Ciidankii ugu badnaa ayaa ka baxay gacanta Axmed Madoobe iyagoo isku dhiibay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ee ku sugan Beled Xaawo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaab la xiriirtay ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa loo magacaabayaa wasiir madaxana furan. Xilka qaadis ayaana lagu sameynayaa Jenaraal Odowaa. Fiqi waxa uu weerar culus ku qaaday maamulka Puntland. Xogta arrinkan ayaan sidoo kale baahin doonaa. Dowladda oo bilowday qorshaha lagu soo saarayo lacag cusub iyo habkay u shaqayn doonto oo su'aal la iska weydiinayo. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal lagu kala adkaaday oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Jubbaland ee fallaagada ah iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Ciidanka maamulka Jubbaland ka amar qaata ayaa weerar aan gabasho lahayn ku qaaday fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland. Xere UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo ayay weerar ku ekeeyeen shalay oo Jimco ahayd ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana arrintaasi ay sababtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay qaadaan tallaab ay kaga hortagayaan. Taasi waxa ay suuro gelisay in magaalada si buuxda gacanta ay ugu dhigaan, islamarkaana uu isku fidiyo Cabdirashiid Janan. Intaas kadib waxaa bilowday issoo dhoobitaanka iyo firxadka ciidamada maamulka Jubbaland ay sameynayaan, kuwaas oo soo galay gacanta hay-adaha amniga oo ka soo baxay maamulkii fallaagada ahaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ahna wakiilka amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa la hadlay ciidamo gaaraya ilaa iyo 20 askari oo kasoo goostay ciidamadii maamulka Jubbaland ee halkaas sida gardarrada ah loo geeyay. Janan ayaa ciidanka u sheegay in ay heli doonaan xuquuq walba oo markaasi ay qabaan in ay ka maqan tahay. Isaga oo la hadlayay ciidamada ayaa waxa uu yiri:
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedeysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashiiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Sida aad maqlaysaanba, Cabdirashiid Janan waxa uu si cad u sheegay in ay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamada reer Jubbaland ee lasoo qalday ee halkaa jooga, kuwaas oo la filayo in dhowaan Muqdisho loo soo qaado. Geesta kale haddii aynu eegno daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ka fekeraysa in ay isbeddel weyn ku sameyso hoggaanka ciidankeeda, iyadoo u magacaabaysa taliyaha xiga ciidamada qalabka sida siyaasi xiriir dhowlale dalka Turkiga. Tallaabadaas oo halis gelin karta xiriirka aan sidaa usii adkeyn ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya. Ilo wareedyo Villa Soomaaliya ag dhow ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fekerayo in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistan la filayo ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo lama filaan ah, maadaama ay ku soo aadayso bilooyin yar kadib markii Jaamac laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga, go'aanka oo si weyn loo arkayay in uu jawaab u ahaa cadaadis Mareykanku uu saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba haddii la magacaabo Jaamac, waxa uu xilka kala wareegi doonaa sarreeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliye uu Mareykanku tababaray, kaa oo hogaaminaya ciidanka tan iyo sanadkii 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyo inuu yahay shaqsi xasilooni ka dhex abuuray ciidamada qaranka. Magacaabistan muran badan ayaa hareynaya. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya in xilkan uu u qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqo ee cajiibka uu leeyahay Nuur, taa oo ay u arkaan sabab ku filan.
Oo ay uga laaban karaan hoggaanka sare ee hay'adaha amniga. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu sidoo kale horey usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, agaasime ku-xigeenka hay'adda awoodda badan ee sirdoonka iyo sugidda qaranka. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyadeed oo kala duwan kasoo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Ninkan ayaa ah nin si aad ah u galaangal badan, balse dadka dhaliilo iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabista shaqsigaasi ay markaasi la magacaabo, maadaama uu yahay saaxiib ku xiran dalal shisheeye. Saldhigga xiisadda u dhexeeya Mareykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano ah oo dhanka difaaca, kaas oo Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen bishii Febraayo 2024. Heshiiskan Turkiga waxaa lagu wareejiyey mas'uuliyadda tababarka iyo qalabaynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aad u ballaaran, kuwa oo la aaminsan yahay in uu ku jiro kheyraad badan oo shidaal iyo gaas ah. Heshiiskaas ayaa si degdeg ah shaki iyo walaac ugu abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaali ah oo la hadlay Washington Middle East Eye ayaa isaga oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sheegay in saraakiil Mareykan ah ay ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan in uu meesha ka saaro Jaamac. Sida uu sarkaalku sheegay, walaaca Mareykanka ayaa salka ku hayay arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemayay dhanka Jaamac ee la shaqeynta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ee ah in uu dhisto saldhigga hawada sare oo loogu talagalay barnaamijyada dayax gacmeedka iyo gantaalaha, iyo helitaanka xaddidan ee Washington oo ay u leedahay faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo tamarta ee dalalkan ka dhexeeya. Mareykanku waxa uu si weyn ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya isaga oo maraya taliskiisa Afrika ee AFRICOM, kaas oo fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka Shabaab, isla markaana tababara guutooyin kumaandooska ee Danab ka tirsan. Iskaashiga adag ee Ankara. Dhanka kale, Turkiga waxa uu sii adkeynayaa booskiisa ah saaxiibka istiraatiijiyadeed ee ugu dhow Soomaaliya. Ka sokow taageerada ballaaran ee bini'aadantinimo ee Ankara, waxay saldhiggeeda militari ugu weyn ee dibadda ku leedahay xerada Turksom oo ku yaalla bannaanka Muqdisho. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Febraayo, taas oo Jaamac xilka looga qaaday, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyay wararka sheegaya inuu xiriirkii xumaaday, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka labada dal uu yahay mid nagi ah oo xooggan isla markaana sal leh. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar toos ah ku qaaday maamulka Puntland ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi Jubbaland iyada laga doonayo in ay yiraahda Puntland in ay kusoo laabato miiska wadahadalka, maadaama tani iyaga ay dan gaara ugu jirto oo xasiloonidaasi ay tahay mid markaa in muddo ah la wada sugayay ama la wada dhowrayay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho ka sheegay in xiisadda ka dhalatay hubkii Puntland ay qabatay ay tahay mid Puntland iyadu ay eedeyso, islamarkaana eedahaas uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Daawade, aragtida waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.